Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan salaamay. Maanta videogayga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo naftaada sidee baad u jeclaan kartaa? Qof oo naftiisa ahamiyad siisa ma tahay? Qof oo naftiisa jecel ma tahay? Mise sidee baa nafteena u jeclaan karnaa? Sidee baa nafteena u jeclaan karnaa? Taas su-aashaasaan ka jawaabi doonaa. Horta qof oo naftiisa jecel ma tahay mise ma tihid? Su-aashan anii jawaabaya. Haddaad tahay qof naftiisa jecel, waxaa tahay yani qof markasta isaga iskicinaya. Hadduu qalad sameeyo, dhahaya: "Aniga qalad waa sameeye, qalad wuu dhici karaa, ka bood, wax kala samee, wax kale hadana tijaabi, hadana waqti issii, hadana waxaas baro." Haddaad tahay qof oo sidaas ah, adiga yani waxaa tahay qof naftiisa jecel oo naftiisa ahamiyad siiya oo jecel inuu ishormariyo. Laakiin haddaad tahay qof markasta dhahaya: "Aniga markasta qalad baan sameeyaa, aniga weligay meel ma gaari doono, aniga ani doqon baan ahay," hadaad isdhehaysid waxyaal xun xun inaad isku sheegaysid oo markasta wax xun aad samaysid oo wax xun kuu yimaado aad tirahdid: "Alla, naftan nafteeda way istaahesha, aniga waan istaahila, aniga ma istaahili wax fiican, aniga sidaan ahay, sidaan ahay," yani adiga xataa qof oo naftiisa aan jeclayn. So haddaad tahay qof naftiisa jecel, markasta kor baa isu qaadaysaa, markasta adaa isdaaweynaysid, cidna kama sugaysid inuu ku daaweeyo. Haddaa qof saas tahay, yani adiga naftaada waa jeceshahay. Okay, aniga nafteeda hadaa aan jecleen, sidee baan isku daaweyn karaa? Sidee baan nafteeda isjeclaysiin karaa? Sidee baan nafteeda ahamiyad siini karaa? Sidee baan u horumari karaa? Taas baan ka hadli doonaa. Waxa koobaad aan sameyni karno, waxa koobaad waxaa waa bedel sida aad naftaada ula hadlayso. Yani codka oo gudaha kugu jira bedel. Haduu oo codka gudaha kugu jira markasta ku leeyahay: "Alla, adiga ma istaahishid waxaas, alla, adiga meel ma gaari doontid, alla, adiga waad xun tahay, alla, adiga, alla, aniga waxba ma qaban karo," hadaad istiraahdid markasta, maskaxdaada iyo codka gudahaaga way sadiqinayaan. So waxa koobaad u baahanta inaad sameyso waxaa waaye inaad bedeshid codkaas, inaad markasta wax kheyr isku sheegtid, inaad markasta adiga isqaadid, kor isku qaadid, adiga isdaaweysid. Masala wax baa rabta inaad sameyso, waxaasna masala ciyaar baa rabta inaad baratid. Ciyaartaas markasta adig ma sameyni kartid, ma qaban kartid. Codkaaga yuunu noqonin "Alla, waxaas ani ma qaban kare, wax kala sameeyo." Maya, waxaan aniga hadda ma qaban kari, laakiin waan ku shaqeynayaa, laakiin waan ka shaqeynayaa, waan tijaabinayaa sidaan u sameyni lahaa, dhibaatadan waan ka boodi doonaa, waan gaari doonaa, waxaan waan qaban doonaa, sida kale u qabanaya anigana waan qaban doonaa. Haddaa istiraahdid oo codkaas bedeshid, baa meel ku gaaraysa, baa naftaada jeclaanaysa. Yaa aniga hadda waxaan ma aqaaniya isdhehaysa, laakiin waan baran doonaa. Ma dhehaysid: "Alla, waxaan ma aqaani, ma sameyni karee, aan iska dhaafo, aan istaajiyo." Maya, waxaa dhehaysa: "Aniga hadda ma sameyni kari, ma sameynin hadda, ma gaarin hadda, ma sameynin hadda, ma qaban, laakiin marka kale waan tijaabinayaa, marka kale saddexaad, marka saddexaad waan tijaabinaya ilaan aan barto." Soo codkaaga bedel. Markasta naftaada u sheeg: "Aniga waxaas waan sameyni karaa." Haduu yahay sport, haduu yahay wax inaad baratid, haduu yahay luqad arabtid inaad baratid, markiiba hadhihin "Alla, waxaan maya, ma baran karo, maya, ma sameyni karo," isdhihin. Codkaaga bedel, codka gudaha bedel. Yacni naftaada ula dhaqan sida aa qof saaxiibkaaga ula dhaqmi lahayd. Yani qof saaxiibkaaga adaad haduu ku yiraahdo: "Alla, ani waxaan ma sameyni karo, waa tijaabiyay hal mar, ma sameynin," sidee baa ku dhahaysaa qofka saaxiibkaaga: "Allah, haddaa hal mar sameysid, marka labaad tijaabi, mumkin inaad sameysid marka labaad"? Ma hal mar baa ku istaajinaysaa? So naftaada saaxiib camal la dhaqan, saaxiib fiican inaad tahay. Waxa labaad waxaa waaye inaad naftaada baratid. Aniga naftayda Nuuro ahaan maxaan jecelahay, maxaan necebahay, maxaan awoodi karaa, maxaanan awoodi karin, maxaa rabaa inaan sameeyo, maxaa rabin inaan sameynin. So naftaada baro qofkaa tahay, waxaad jeceshahay, waxaad neceb tahay. Dadka markay ku weydiiyaan wax, naftaada markay wax kaa weydiin, si aa markiiba uga jawaabtid, si aad naftaada u garatid. Masala wax isweydiin kartaa: maxaa waay waxa farxad ku gelinaya? Masala goormaad dareemtaa, masala maalintii goormaad dareemtaa tamar yar inaad ku hayso oo caajis ku hayo? Goormaad dareemta inaad maasha Allah energy tahay?
Naftaada baro markasta, naftaada ka fakar, naftaada qofka aad tahay baro. Haddii aad naftaada garanayn, way adkaanaysaa inaad isjeclaato. Okay, waxa saddexaad waxaa waaye inaad ogaatid waxyaasha yariiska aad ku guuleysatay. Masala maanta aniga waxaan ku guuleystay inaan subaxdii goor hore soo kacay. Naftaada kheer u sheeg: "Alla maanta nafteeda, alla maanta nafteeda wax fiicanaa sameysay, goor hore baa soo kacday, maanta wax fiican baa sameysay." Isku sheeg. Waxaan ogo inaad tahay qof fiican oo dee iswanaajin kartid oo maalin kasta rabtid inaad ishorumarisid. So saas isdhehi kartaa. Mise qof ayaan caawiye isdhehi kartaa: "Alla maanta aniga wax fiican baa sameeye oo qof baan caawiye." Naftaada saas baa u sheegi kartaa. Tani khudbadan waxay tartiib tartiib waxay kordhinaysaa kalsoonidaada. Waxa afaraad waxaa waa inaad naftaada waqti isiisid. Samee waxyaal adiga gaar kuu ah, adiga naftaada khuseysa. Masala waxaad jeceshahay inaad masala socod u bax, kitaab akhri, naftaada wax u samee. Socod haduu yahay inaad kitaab akhrisid, haduu yahay inaad qisad dhegeysatid, mise inaad xikaaye qiso mise xikaaye inaad dhegeysatid, mise masala wax aad jeceshahay inaad dhegeysatid, masala filin ha ahaado, wax aad ka faa'iidaysa hadaad rabtid inaad dhegeysatid, dhegeyso. Naftaada waqti isii, waa muhiim, muhiim jiddan maalin kasta inaad naftaada waqti isiisid. Mise aniga waxaan jeclaa inay markaa waqti aan helo markiiba aniga wejigayga maaskayaal marsado oo isqurxiyo masala. Aniga nafteyda saas jeclaa. Mise marmar waxaan jeclahay inaan waxyaal akhriyo. So ani nafteyda waqti baa siinaya, saacad haday tahay, saacadii bareed haday tahay, waqti almuhim waqti inaan isiiyo. Inaad waqti isiisid waxay xoojinaysaa dareenka oo ah aniga qiimo baan leeyahay, aniga waqti baan leeyahay, aniga qiimo baan leeyahay. Dareenkaas bay xoojinaysaa. Waxa shanaad waxaa waa dadka kale ha ka fakerin, dadka kale ha isku qiyaasin. Alla dadkaas way gaareen, aniga maxaan u gaari waaye? Alla dadkaas way farxad bay leeyihin, aniga maxaan farxad u lahaan waaye? Dad aad u faraxsan waa, aniga maxaan u faraxsaneyn? Mise dadkaas saas waa, aniga saas maxaan u ahaan waaye? Su-aashaas inaad qof kale isbarbardhigtid oo taas waa wax markasta taasi waa wax markasta murugo kuu keeni doonta. Markasta hadaad tirahd "Allah qofkan maasha Allah saan waaye, saan waaye, aniga maxaan saan u ahaan waaye?" Markasta adiga keliya aa murugo ku gelaysa, kama faa'iidaysid wax. Intii in aan waqti aad yani masala saan ku fakeri karta: "Alla qofkan wadadiisa ku socda, anigana wadadeeda baan leeyahay." Qof kasta wadad buu leeyahay, qof kasta Ilaahay wuxuu u qoray baa jira. Qofkaas Ilaahay baa u qoray markaan inuu saas farxad Ilaahay, yani Ilaahay baa u qoray waxaan nicmadan Ilaahay baa u qoray, anigana nicmadeeda Ilaahay baa ii qoray, wax kale baa ii imaan kara. Mise dad kale marka aniga aan fiiriyo, dadkaas aniga waa iga xun yihiin, aniga meel fiican baaba gaarayba. Yani dadka oo kaa meel fiican kaa ah ma ahee, dadka kaa hooseeya fiiri markasta hadaad tahay qof oo markasta saas ah, saas u fakeraya. Laakiin inaad markasta qof kale isku qiyaastid mise markasta qof kale isbarbardhigtid waa wax xun. Markasta qof kasta wadadiisa buu ku socda. Qofkan Ilaahay baa u qoray waqtigan inuu waxaas sameeyo, anigana Ilaahay baa ii qoray waqtigan waxaan sameyni doono. So fikirkaas iyo welwelkaas ma aha in la galo. Waxa lixaad waxaa waxa ugu muhiimsan ay yahay inaad markasta inaad xuduud dhigtid. Xuduud dhigtid, masala dad kale inay ogyihiin adiga inaad xuduud leedahay, inuu wax jiro red line inaad leedahay, yani khad oo guduudan oo cidna soo geli karin. Masala inaad leedahay xuduudo, masala aad dhehaysa aniga waxaan ma jecli, ma jecli inuu qof waxaan igu sameeyo, ay dadku dhan ogyihiin. Masala inaad tahay qof oo xuduud leh. Masala qof baa ku dhihi karaa si basiida, yani waxaan misaal basiida nii sheegaya. Masala qof baa ku dhihi karaa "Allah halkaas ma aadnaa mise halkaasaa aadnaa?" Markaasaa dhehaysaa "Muhiim ma aha, halkee adiga aa rabta inaad aadid, adiga ikhtaar." Saas waa dhihi karta. Mise waxaa dhihi karta "Alla ani meeshaas ma jecli, meeshanaan jecelahay, meeshaasaan aadno." Yani naftaada xuduud inaad leedahay, inaad waxyaal jeceshahay ay jiraan, waxyaal aad necabtahay ay jiraan, waxyaal aad u adkeysan karin inay jiraan, inaad dadka tustaa, inay dadka ogaadaan aniga xuduud baan leeyahay.
Red lines baan leeyahay. Haddaad soo dhaaftid, aniga waa isbedelaya, aniga waa isbedeli doonaa. Inaa waxaas aniga red line ii yahay, hadaa waxaad soo dhaaftid isma naqaano inaad tiraahdid. So naftaadaad jeceshahay markasta inaad dadka xuduud u yeeshaa, inayna xuduuddaas soo dhaafin. Sidoo kale baro inaad tiraahdid maya. Ma aha inay maya dhib kuu tahay, waa inaad tiraahda maya, aniga waxaan ma jecli, maya, ani waxaan ma rabin inaad sameeyo. Ma aha qasab inuu qof kasta inaad raacdid, ma aha qasab inaad tiraahdo haye, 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 markasta inaad haye tirahdid wax aanan haye ka ahayn oo aanan jecleen. So maya inaad tiraahdid baro, waa caadi. Aniga waxaan maya, maya, maya waay, waxaan haa, haa waay. So xuduud inaad lahaatid. Tanina waa qeyb muhiim ka ah ixtiraamka naftaada, inaad naftaada ixtiraam u lahaatid oo dadka kalena ku ixtiraamaan. Waxa toddobaad waxaa waaya inaad naftaada u naxariisatid. Adigaba naf baa tahay, Ilaahay baa ku khalqay, amaano baa tahay. So waa in naftaada u naxariisataa. Markaad qalad samayso, ha isciqaabin. Wax kasta way dhici karaan adduunyada, wax kasta Ilaahay baa qoray. Markiiba hataa hadduu qalad adiga nafta adaa isku keentay, laakiin adiga ha isciqaabin, laano qaladka wax baa laga bartaa. Qalad kasta imaada wax baa ka baranaysaa, waxaasaa ka baratay aa meel ku gaaraysa. So ha isciqaabin, naftaada u naxariiso oo xasuusno qof walba qalad uu sameyni karaa, qof walba qalad uu geli karaa, qof walba wax kasta madaxiisa uu ka imaan karaa. So waxaan waa imaani karaa dheh oo naftaada u naxariisto. Naftaada markasta ha dhihin alla aniga maxaa saas u sameeyey, maxaa saas u sameynin, maxaa saas u sameeyey, ha isdhihin. Ka bood, laano tan kuma anfacayso inaad murugo ku jirtid oo markasta dhehaysa alla maya. Ka bood, stepka kala gal. Waxaan aniga waxaana ka bartay, haye, ani qaladkaa ma sameyni doono mar kale. So ka bood. Waxa kale waxaa waaye jirkaaga. Waxa kale waxaa waaye inaad jirkaaga waqti siisid. Xataa naftaada markaa waqti siisay, sidoo kale jirkaaga inaad waqti siisid. Sidaan ugu sheegay, inaad jirkaaga, wejigaaga maaska samaysatid, mise caafimaad ahaan inaad sport soo ciyaartid, mise inaad hurdo fiican seexatid, inaad cunto fiican cuntid, inaad dhaqdhaqaaq samaysid oo jirkaaga dee wax kastoo gelaya, iyo sidoo kale socodka, xarakada jirkaaga inaad ka fakartid. Ahmaaha fi carabiga baa jirta ay tahay alcaql asaliim fi jism asaliim. Caqligaaga saliim haduu yahay, caqliga saliimka, yani caqliga wanaagsan, wuxuu ku jiraa jirka wanaagsan. So jirkaaga haduu wanaagsan yahay, caqligaaga wanaagsanaanaya. Caqligaaga haduu wanaagsanaan yahay oo qof wanaagsan, aduu caqligaaga si fiican u shaqeynayo, jirkaaga si fiican baad ka fakeraysaa, jirkaagana waa wanaagsanaanaya. So labadooda way isku xiran yihiin. Sidoo kale markaa jirkaaga daryeesho, kalsoonidaada way kordhaysaa. Masala dad waxaa jira naftooda aad jecleen oo dhahaya aniga aad baan caato ahay. So naftaada haddaad jirkaaga ka fakertid oo cunto fiican cuntid oo fitamiinaadkaaga qaadatid oo isqurxisid, adigabana waxaad dareemaysaa qurux baad dareemaysaa, naftaada waa jeclaanaysaa, kalsoonidaada way kordhaysaa, kalsoonidaada way kordhaysaa. So jirkaaga ka fakar, caafimaadkaaga ka fakar. Markaa ka fakartid, adaa dareemaysid wax fiican. Markaa wax fiican dareemtid, adaa naftaada jeclaanaysa, adaa kalsoonidaada kordhaysa. Okay, intaas ahayd gabagaabin ahaan. Aniga waxaan ii sheegayaa, waxaan dhahi doonaa, hadaa naftaada jeceshahay, dadka kalena way ku jeclaanayaan. Laana qof oo naftiisa jecel oo kalsooni isku qaba, dadka kalena way arkayaan inuu qofkan inuu maasha Allah yahay, naftiisa jecel yahay, naftiisa ka kalsoon. Oo marka adiga aad wax fiican dareemaysid oo wanaagsan tahay, mase hadaad qof aad tahay qof naftiisa aan jecleen, markasta waxaa tahay qof oo murugo ku qabto, inay murugo ku haysto camal baad u eg tahay, in qof markasta wax xun sheegaya camal baad u eg tahay. So waa inaad isbedeshaa. Adiga markaa isbedeshid ee dadka kalena si kale kuu arkaya. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waye naftaada inaad garatid, qofka aad tahay inaad garatid, naftaada jeclaatid. Halkaasa ka bilaabi kartaa. Sidaan uga sheegana, waxaana ugu muhiimsan inuu qofka inuunan ilaawin inay naftiisa ammaano tahay, naftiisa jecel fiican siiyo, oo inaanu u fakerin in qofka iminku naftiisa jecel yahay inay tahay wax xun, mise anaaniyad inay tahay, mise selfish inay tahay. Ma aha. Inuu qofka naftiisa jecel yahay waa wax fiican. Markaa naftaada jeceshahay, dadkaa ku jeclaanayaan. Dadka kale markay ku arkaan, dad ay aanan ku aqaanin xataa markay ku arkaan, markiiba way ku jeclaanayaan. Taasna waxaa keenaysa adiga naftaada baad jeceshahay, adiga naftaada baad qiimo siinaysaa. So adiga markaa qiimo isiisid ee dadka kalena qiimo ku siinayaan. Dadka kale ma ka sugaysid qiimo inay ku siiyaan. Adaaba maasha Allah ah, adaaba naftaada qiimo isiisay. So dadka kalena markiiba qiimo way ku siiyaan, markiiba way ku jeclaanayaan. So videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe ka higa ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qoro. Idinkana sidee baa u fakeraysiin iyo videoyaasha kale ay iga jeceshiin inaan iisoo geliyo, mawduucyaal kale hadday jiraan aad jeceshihiin. Waan isalaamay, is arag dambe iyo video kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.